Xildhibaanaan ku siinaynaa ee kaalay nala dhis oo Warsangeli noo keen. Miyaanay waxu inta ahayn? Ma carruur baa loo sheekaynaya? War dadka ka xishoodaan leenahay, soomaad garan. Annagu arrintan Ceergaabana waxa wata ninka Cabdalle Ismaaciil ee meesha wata, ina baalkii gaadiidka haysta baa wada. Isagaana dee reer Ceergaabana maa, laakiin isagaa horboodaya. Markii dambe arrintii u dhaqaaqi weydana waa tiina Xaaji Nuura maalin dhow luudaya la keenay Ceergaabo wadarkiis, isagoo garbaha laayo xanuunsanaya lasoo kaxeeyey. Arrintanna waa arrin aanan cidina waxba ka weydiin, cidina tala ku lahayn, cid tala ku lahayd anu ma garanayo. Arrintan iyagaa keenay, shirkaasaana laga cararayay, waana intaa ina moogay laysla soo hadal qaado baa intaasaa laisku hayaa, soomaad garan. Inaad waan ku siinaya haddaad hadlaysa, anigu waa daqiiqad baaban hadlayeybe, waad ka dhargeysaa hadal haddaad u baahantay. Marka waxa weeyaan, war anigu shirkana sidaasuu ku yimi. Buurmadowna wax ceeba ma sheegin, intaasuu sheegay. Hadduu cid ku xadgudbinay nimankaa Warsangeli buu yara maagay, nimankaana waan ka xaalsiinaynaa annaguna. Wax allaale iyo wax ma garanaysaa dhibaato oo ninkaasi sheegayna ma aragno, waana naga ceeblaayay, mana haysano. Habar Jecle hadday dee la heshiinayso Dhulbahanto oo nabad kala shaqaynaysana, dee ninka isagu dhibaato u arkaa, dee anuu ma garanayo. Ilaan xukuumaddani nabad baaba inoo sheegtay, waxay tahay Habar Jeclo uga cararayso iyada lafteeda anigu ma garanayo. Haddii nabad laga shaqaynayo, dee anigu ceeba ma arko, dhibna uma arko. Siciidna in lala shaqeeyo, annagu ururka xisbigan ku jirnay ka habaaba qababa in Xasan la weydaariyo, kursiga wadda laga mariyo. Marka haddii bahashu sidaa loo dhigayo, ceeb ma laha. Annagu cidna kuma haysano, qofna aragtidiisa kuma haysano, laakiin caqlixumadeenna waxaa ka mid ah haddii qofku kaa soo horjeesto waxaa lagu leeyahay waa foosto. Oo hadduu iminka garaadku aniga iga aragti jeedo, ma waxaan odhanaya maaha ninka garaadku maaha Habar Jeclo, maaha reer Yonis, oo marka waa foostan idhahdaa miya? Masaasaa doonaya in idhahdaa iyagu? War qofku hadduu kaa aragti duwanaado lama qabsado, layskamana laalaadiyo. Habar Walla waa niman tola. Waxaan leenahay, war odayga ka daaya beenta, war dadka ka xishooda. Odayga ma sharaxna, anaa idiin sheeg, waxaa ka cunaysaan ka cuna, tol baa tihiin, ka qaata. Iminkaba wakaa idiin miisay, wanagaa bannaanka tuman. Hadduu idinku darana uma ceeb qabno, umana ciil qabno. Marka waan soo dhigay anugu.
Walaa aad baan idiin salaamaya. Ama limaqlayaa, garaadow?
Si wacan, si wacan, ku soco, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Dhinacyo badan baa taabanaya intaan hadlayo, saaxiib. Igama soo dhex geli kartaan, igama hadli kartaan, su-aal ima weydiin kartaan. Hadalkaygu waa qaldanaan karaa, waa saxnaan Laakiin markaan
Ku soco, lagama dhex gelayo. Qof qura lagama dhex gelayo, ku soco.
Markaan dhameeyo mad aniga su-aasha Markaan dhameeyo mad weydiin kartaan su-aalaha.
Socotaan, ku soco.
Waxa weeye, horta dhowr arrimood baan ka hadlaya: siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda mustaqbalka ee Cirro la soo celinaya, Garxajis Habar Jecliyo waxaana dhureysaan arrinkaa Habar Jecle, boqorka Buurmadow iyo in muraadiya hadalkiisa iyo nabadda Ceerigaabo, dhan walba waa taabanaya. Siyaasadda madaxweynahan ku hadlaynaya ayaan ku horeynaya. Horta anu iminka nin ka ahabaanay mana waxaanan ahay dadka qaba inaan madaxweyne soo noqon, dabeetana aanu cid kale wax ku darsano, Britoland wax ka dhac.
Adigu markaa dantaadaad eegatay ma Garxajis baa?
Haa, garaadooga ama garaadooga iga dhex gelin. Waa su-aasha bile, waxaan waa afeef baan kuusii dhigtay hamidha Wadadaada anaa kusoo dhacaye, waa arrin aan salamada waan naga aamus.
Qolamaatay horta.
Waxa weeye, anuu nin ka ahabanay mana qabo in madaxweynuhu soo noqdo. Waxaanan aaminsanahay dadka ah inaan cid kale wax ku darsano. Taa micnaheedu maaha inaan siyaasadda madaxweynaha aan anugu dhaliilsanay. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu siyaasadda si wanaagsan buu wadaa, mid gudeed iyo mid dibadeedba. Eeg, anugu ma munaafaqadayn aqaan, xaqiiqadana kama leexan aqaan. Madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba si wanaagsan buu wadaa. Tii arrimaha gudaha dhibaata waddanka kama jirto, oo ciidankii ayaa ugu dhib badnaa halkaa ka jirtay, colaadda halkaa ka jirtay, ciidankiina waa la qarameeyey. Intii kalena nabad baa lagu wadaa, Sanaagna nabad baa laga wadaa, xaggan kalena in nabadda laga dhiso magaranaysaa ay socoto, iyaduna waa fiicantay. Oo hadalkaa ina muraad dee xukuumadda iyadaaba hore nabadda u doonaysay. Habar Jeclid maanta horta kasoo horjeeday berigaa nabadda la waday, inay maanta soo gaadhaan oo yidhahdaan madaxweynayaal, annagana xaggana nabad baa laga wadaa, xaggaana annagana colaad baa laga doonayaa. Waa Ilaahay mahadii inaad dhan walba nabad baa lala doonayaa. Waa sax in Dhulbahanta iyo Habar Jeclada halkaa degani ay heshiiyaan, ganacsigoodu isweydaarto, intay dhibaatadooda isweydaaran lahayd inay ganacsigooda isweydaarto. Muuse Ismaaciilna waa la mid iyo Habar Jeclada halkaa degan, halkaaba Habar Jeclada degani. Waana been iyo munaafaqad hadalka odhanaya jufada madaxweynaha ayaa la heshiiyey Sawirsiingeli. Adeer, Habar Jecla halkaa ku shiraysay, intaasoo ninba bartaa ku shiray. Shalay toole nin 7 sano ka hor la dilay baa lala heshiiyey. Waa been iyo munaafaqad. Habar Jecle waa ka qayb heshiiska lagu gaadhay Ceerigaabo. Annaga yaana loo munaafaqaday. Hadalkii Buurmadow yidhina, horta siyaasaddii madaxweynahan ku taagna.
Madaxweynuhu wadamadan uu tegayo waxay doonaan ha idhaahdaan, ama ha idhahdaan Soomaaliyaad ka timid, ama ha idhahdaan Somaliland baad ka timid, isagu wuxuu u socdaa waa aqoonsi. Muhiimadda waxa keliya tay ku waajib waxa weeyaan inuu soo bandhigo Somaliland, uu iibgeeyo istaraatiijiyadeeda inta xornimada ay qaadatay Somaliland, inuu dadka u sheego. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha ictiraafka ma waxa lagu keenaya madaxtooyada? Madaxtooyada isaga fadhiya abalaga amute.
Naagta waxaa ku tiraahdaa
Abalaga amola.
Lambarkoodan rabaa.
Abalmuud gal waa madaxweynaha ma isaga madaxtooyada dhex fadhiya ayaa ictiraafka intuu daaqada ugu soo gala Imaaraadku la soo hadlaya, markaasuu ku odhanaya in noo kaale, annaga ku casuumayno, kumanana odhanayno Soomaaliyaad ka timid, waxaad odhanayna Somaliland baad ka timid. Ilmaa fashilka iska daaya, si wanaagsan u fikira. Waxa weeye wadanka marka iminkaan anigu madaxweyne ahay aan Imaaraadka qabto, aan u bandhigo in wadankayga, isagu wuxuu odhanaya waxba igama gelin, aniga waxbaan u socdaa, soo maaha? Dee shirar caalamiyan ka qayb gelaya, wixii baan bayaaminaya, waxa iyagu odhanaya waxba igama gelin. Taas waa taa. Markaa sidaasaan aan horta heshiisyada lagu helaa. Waxaa jira wadamo aad 110 heshiis aad isku khilaafsantihiin, laakiin saddex heshiis aad isku waafaqsantihiin. Saddexdaasaad adigu ka raacaysaad kala heshiisa. Waxaa ka mid a imika Majeerteenka iyo kuwa magaranaysaa Puntland, waxyaaba aan ku heshiisayn baa jira, waxyaaba kale aan ku heshiisnay baa ayaa dadana meesha yimid, kuwaasee dadana laga hadlay. Siyaasadda anuu siyaasadda madaxweynaha ma dhaliilsani, si wanaagsan buu shaqeynayaa. Mashaariicyo fara badan oo waddanka la dhagax dhigay oo socdaa way jiraan, muddana way u hadhay, xilli aanan u dhaliilo ma jirto. Waxaana daba soo dhacayaa in madaxweynaha ayaa soo noqonaya Subeer Awalo. Waxaan arkayaa muxaafid oo Habar Jeclo mucaarada. Horta Subeeriyaddu si aanan anagu u doonayn inay madaxweynuhu soo noqdo ayay iyagu u doonayaan, annagii bay xufri ku dhaafeen. Sababtaa wax kalena kuma jiraan, Habar Jeclay doonayaan inay dhulka ka jaraan. Wallaahi bilaahi watallaahi aan wax kale jirin. Ma naf bay u hayaan madaxweynaha? Waa ka cirra bannaan ka taagnaa ee buurtaa korayey, miyay dhisaan? Waar waxa weeyaan Habar Jeclun bay ka dhex arkayaan, si ay ula googo'aan unbay ku leeyihiin oo kanaan soo celinna. Marka anaga nooma munaafaqadeyn kartaan. Habar Jecle haddaad doonaysan sideeda umaaga. Habar Jeclana run bay moodayo. Waxaad arkaysaa Habar Jecladii maxaafidka iyada madaxweynaha soo dhistay oon islahaa mucaarad bay noqonayaan, madaxweynihii saa u saloolon mucaaradaas. Horta Habar Jecle waa idinla garnaqsanaya inaan ilmaad reer galabta. Berigii waad dhisteen Musabix. Haddii dowladda Kulmiye wax kasta laga sheego, yaa homu Maka iyo Madiinaba gubo, Habar Jecle kasoo horreysay oo ku qabsanaysay waa sidan u wanaagsan yihiin, lama hadli karto. Weliba Habar Jeclo Muuse way isku raacday, laakiin Cira iskumay wada raacay. 50,000 oo cod wax la gaadhaya siiyeen, laakiin way dhiseen oo si fiican bay u dhiseen oo dee hadalkoodii iyo taladoodii baa Somaliland dhan kusoo raacdo, magaranaysaa, harkoodii ayaa lagu soo raacay, laakiin codka siiyeen muu badnayn. Haddana mana sheegay siyo gumaysi maalin kasta madaxweynaha halkaa lagu mucaaradayo, magaranaysaa, balaayasa oo wax nama qaban oo waraada Muuse midh aan idin qaban oo colaad idin geliyey oo dabkeeni ku guray oo wax kasta idinku sameeyey. Haddaanu soo hadal qaadan annagoona qabsan jirtin, oo wallaahi baan kuri. Marka Habar Jeclo idinka qodobkaas horta ku haystaa. Madaxweynuhu ciidamadan waa idin qarameeyey. Cidda keliya tee geela iyo xoolahooda dhexdooda mushaharka iskaga qaadata meel barigaasoo aan midh ka bixin miisaaniyadda waddanka ku qaadatee intaasoo kun oo inan loo qarameeyey ay ka shaqaysaa waa ininka. Burcan waata wax laga dhagax dhigay, Sanaagna waa la geynaya, laakiin Sanaag waxaa la geynayaa nabadda ka horeysa mashaariicdii horumarka. Markay horumarkii iyo mashaariic nabadda halkaa laga unkamay meeshaas xasisho ayaa mashaariicda dee la geynaya Caynabiyo meeshaana waana loo soo socdaa. Mana aaminsani anigu wax Somaliland dhan la siiyey in Habar Jeclo laga qadinayo, oo waxaana iska odhanaysaa Muse Ismaaciil baa lala doonaya, Habar Jecle lama doonayo. In aad waa beene. Wax dadkan loo kala qarinaya ma jirto iyo wax loo kala qaadaya ee waddankan cadaalad baa lagu dhaqaya. Waxaa ka hadlayaa in hadalkii horta Buurmadow, ninka Buurmadow hadlay waxay moodayaan in madaxweynaha dhaliilay. Ninka Buurmadow, wallaahi bilaahi tallaahi, intuu baarqabiyo qoorqoor yahay ayuu qooriyay. Ninka isaga ugu qoorsan ugu hadal gacdo waa isaga. Waa ninkan madaxweynaha dee ma dhaliilin, nabadana ma diidin, ee wuxuu diidayuun wuxuu yihi Warsangeli anagu meesha kamaanu saarin magaaladii, nimankii Dhulbahantee ka saaray dee ha sheegaan buuri, annaga eedana soo saarin buuri, nimankaasaa ka saaray buuri, anagu kamaanu saarin magaalada. Imikana hadday soo noqonayaan dee annagu waanu
Ma dhamaysay Asmaro, ma dhamaysay?
Maan dhamayna saaxiib, intaasa kusoo gufinaya.
Waay.
Annagu waanu soo dhaweynaynaa buuri, laakiin nimanka Dhulbahantay ayuu si adag ula hadlay oo yidhi nimanka dhulal baanu kala haysanaa, Waxaanay u arkaan buuri nabadan inay naga adkaadeen, deetana aan anagu dabcinay. Intay sidaa tahayna soo geli maayaan buuri magaalada, waana ku saxayay Buurmadow hadalkaas. Laakiin Buurmadow madaxweynaha hadal uguma tegin. Wuxuu yihi arrimaha dibadda waa ku guuleystay, si wanaagsanna nabadeed buu wadaa, wixii Kulmiya baabiyey buu hagaajinayaa. Ilma adeerayaal, horta meesha si wanaagsan buu ninkaas uga hadlay. Waxa keliya ta ku dira anigu meesha kuma jirto. Hadalka Buurmadow si wanaagsan buu hadlay. Hadalka intaasa kusoo dhameynayaa waxa weeye.
Aad baad u mahadsantay.
Hala isfaham, hala isfaham.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Maxamed Case, ninka Case ugu Maxamed Siciid, Maxamed Siciid, ninka ugu hooseeya. Maxamed oo soo
Salaamu calaykum dhammaan inaadeer, dhammaantiin waan idin salaamay, Garaadow.
Waa kaa qaadnay.
Horta waxa weeyaan, anuu inta badan siyaasadaha ma dhex galo oo inta badan waxaan ka hadlaa uun wanaagga iyo sharafta Somaliland ay leedahay, dadkuna inay dee ay noqdaan muwaadiniin difaaca dalkooga. Haddii weerar lagu soo qaado, lagu soo duulo, muhiim bay inoo taho, waajib bay inagu tahay. Xisbiyadan iyo cid dadkii aynu doorannay aynu halkaa saarnay, kaa hadday noqoto iyo Wadani hadday noqoto iyo Kulmiye hadday noqotoba, aniga saddexdaasba way ii siman yihiin. Dadkii kaa soo saaray baan ka mid ahaa, Kulmiye waa ku jiray, Wadani waa ku jiray, saddexdaba cidna godob kama gelayo anigu, waayo askari qaran baan ahay oo haddii aan maanta waxaan kuri cid garabka saaro, dee dambiilaan noqonaya. Madaxweynena sharaf mudan yaho, anuu waxba odhan maayo. Dalkan inta wax badan wuu qabanaya, waana u qabtay. Muhiimadduna waxay tahay, war horta anu arrin maaha Ceergaabaan ka warramayaayo, dee wadahadal baa socda oo halkaa nimanka waa looga yeedhay, qaybina waa timi, qaybina waa maqan tahay. Suldaankooga weynaaye Suldaan Siciid weli muu imanin Ceergaabo, anuu Ceergaabaan joogaa kowdhe. Marka waxa weeyaan, waxaynu inagu doonaynaa dalku in la wada heshiiyo oo gacanta layswada saaro. Ninkii diidayaana dee isagaa cirka roob ku og, cid xoog wax lagaga qaadayaana ma jirto. Halkaa intii laysku dilayay ilaa iyo Qoorlugud ka soo bilow ilaa halkaa Shidan ka gaadhsii, intaa dagaal bay noo ahayd reer Sheekh Isxaaq iyo qolada Daarood. Hadday wanaagga diidaan oo sharaf iyo karaamada diidaan ay Somaliland ku yihiin, dee gamcaha laysa saaraya, waa laisdilaya, wixii dhacayaaba ha dhacan. Cid dhulkooga lagu xadgudbayaana ma jirto. Isaaqna dhul lagama qaadayo, Daaroodna dhul lagama qaadayo. Laakiin waddankan waxaynu u leenahay waa waddan Somaliland ah oo dadka ay u siman yihiin. Marka ilmaadeerayaal, inagu waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo hagaago oo dadkao dhan Somalilander ay wada noqdaan, way yihiine. Laakiin inta in mucaarad nagu too qoriga inoo sidato, dee darajo ma gaadhayno. Caalamkuna waxaan ku waxba inagama qabanayo, arrimaheena kama qabanayo. Marka waxaynu doonaynaa inagu inaynu dadka midayno oo dadku isu wada yimaadaan. Waxa weeyaan saddexdaa xusbina dadku inay carab ku adkeeyaan maaha. Maanta madaxweynaha la doortay 9 bilood buu halkaa joogay. 9-kaa bilood uu joogo, dee kolleyba waa dowladoo dhibaata way iska dhacaysa, xadhig wuu dhacaya oo dil wuu dhacaya oo dhibaato kasta way dhacaysaa. Dowlad kastoo halkaa soo fadhiistayba intaasoo arrimood way ku dhaceen. Laakiin ilma adeerayaal, inaynu wixii sii buunbuunino inagoo ictiraaf maanta doonayna oo nidhaahno inagu qabiilooyintaynu isu qabsanno, raggan xisbiyada fuula ee kuraasada doonaya, nin kastaa markuu halkaa fuulo wuxuu kaa xidhanaya ganjeelkiisa, uma soo geli kartid, ciidanna is hordhigaya. Run haddii la doonayo. Laakiin innaga dadku way inoo siman yihiin. Kaa hadday noqoto, anu waan u codeeyey berigii dhaweyd, dadkii soo saaray baan ka mid ahaa, Wadanina waan ahaa oo codka ugu riday. Ilma adeerayal, marka ayaanaynu caadifad isku eryanin. Maanta dhinaca cadow baynu iska eegaynaa, Koonfur ka mid tahay dadkaa weerarada inagu soo qaadaya ee hubka inoo sita ee doonaya inay nala dagaalamaan oo isirkeena tirtiraan.
Ma dhamaysid.
Ayaa had iyo habeen Inaad may waan ku socdaa, sug.
Ma dhamaysid, ma dhamaysid.
Buur Madowna muhiim bay u tahay Ceergaabo inuu yimaado. Anigu waan taageersanahay. Warcad buu ku hadlaa isagu Buur Madow, warkiisu wuu cad yahay. Ninka golojoogga ah ee maanta halkaa iman lahaa ee shirkaa ka soo qayb geli lahaa, hadday qoladaa barigu timaado, Buur Madow buu noqonayaa oo isagu waxa weeyaan ragga ruugga u aasanaya. Anaanu aaminsanahay kowdhe. Waynu ogeyno ciidamadiisa waa keenay, dagaalay ka galeen. Ilmaadeer, waxaan doonaynaa Buur Madow inuu deg deg u yimaado Ceergaabo oo nabaddaa ka soo qayb galo. Nabadaasu hadday dhici wadaan, anu dadkii diidanaabaabaan ahay lahay magaalada yaan dib loogu soo noqone in halkaa hanaga joogaan oo dhulkooga ha ku ekaadaan. Midhkaasaan aanu leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo isxagxagashadana joojiya, gamcaha isqabsada. Waxa weeyaan dowladeenaasna aynu baritaarno, waxaan ku aynu garab gallo ilaa nimankaaba la doortay. Ku socda, ilmaadeerayaal.
Waar Garaado, may siisa aniga?
Qaado adigaa leh, xaq u leh, aniga igu soo markaa igu soo xeji wasiir qaado.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wargaraadka horta waa salaamaya iyo akhyaartaba. Marka labaad, salaan kadib, war niyow arrimaha isku qasaysaan dee weliba nin waliba fakarkiisu hadlayaa oo nin waliba tiisuu dhiibanaya, laakiin fakarkaygu waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa laba qodob baan kusoo gaabinayaa. Horta nimayow, madaxweynuhu de haddaa la doorto sanad ma dhammaysan, marka in lala shaqeeyo la garab galo ayaa habboon. Hebel baa la bedelayaa, heblaayaa la bedelaya. War dee doorashooyinku markay soo dhow yihiin baa arrimaha laga hadlaa, laakiin murashax maaha iyo waa murashax iyo arrimaha noocaa Somaliland baa ayay xumaan ku tahayba, iyo hebel baa caynkaas wax wanaagsan maaha. Saadaashu markay soo dhowdahay iyo loolanka siyaasadeed iyo xisbiyadu marka ay tartamayaan, dee waa saxo, waa la garanayaa oo xilligaa doorashada ha la gaadho oo la garayba. Laakiin madaxweynihi sanad baan dhammaysan murashax maaha iyo murashax inaan isku qabannaa horta waa laga qurux badan yahay. Qofka saa taa ku doodayaana dee waa qof iska maangaababa ayaan u arka anugu. Marka guud ahaanba Somaliland laga hadlo, sawir khaldan bay Somaliland ka bixinaysaa. Madaxweyne sanad aan fadhiyin in la yidhaahdo musharax maaha iyo waa murashax, taasaaba khaladba ah. Isagaa xaq u leh hadduu madaxweynuhu tanaasulayo dhaho anigu waan ka nasanayaa, iyo hadduu yidhaahdo waan ordayaa, dee distoorkaa siiyey. Anigu Waddani ma ihi, laakiin sharciga waddanka u yaallaan ka hadlaya anigu. Inaa fahataan isku daya, mana dooran anigu Ciro, laakiin in la fahmaa ayaa maxay loo baahan yahay. Dadkana waxyaabo badan baan kala taliyaa oo macnaha aan u sheegayo maalin walba, haddana wixii aan kala taliya isku hayaanuun oo dhex yaalla. Madaxweynuhu hadduu sharaxayo xaq buu le distoorkaa siiyey. Horta intaa ma fahansantihiin? Marka hore distoorkaa laba jeerba inuu tartamo distoorkaa xaqiisa siiyey inuu tartamo. Haddii uu ka tanaasulayo, uu yidhahdo niyow sidii Axmed Siilaanyo Allah yarxamuye oranaya waa ka nasanaya anigu, isagaa xaq ule taana oo uu dhaho anaa iska nasanayo ma rabee tartama, isagaa taana xaq ule. Intaana far weyn baa idinku dhigo, waad fahanteen maan umaanaya. Tan xaggan kale taasi horta waan ka jawaaban u maanaya. Tan kale xisbiyada, warniyo arrimaha reerahaad ka hadlaysaan, dee reer nin waliba xisbiga uu duulinayo ama dee xisbiga uu codka siinayo isagaa dee yaqaana. Siyaasaduna dan joogtaa ma lahe, dan siyaasadeed bay leedahay maqli jirin. Reerahana yaan lagu gafin lasoo hadal qaaday leeyahay habar walba caynkan iyo habar jecla cayn. War waxaas
Reeraba maanaan maagin, reeraba maanu maagin walaal, maxaa ku helay?
Dee inaad ninkaasaa ka hadlaya ma dhegeysanayaan hadda Ilaahay.
Waan yaro maqnaa, ku soco, waan maqnaa walla iga tegi.
Reer baa reer neceb iyo waxaas wax wanaagsan maaha, waa siyaasad baa la isku hayaa walaal gareed, waa siyaasadoo siyaasaddu hadba dee ninkii maxay suuqiisa geeya ayaa oo soo iibiya, dee ummaddu raacaysaa. Wuxuu ummaddaa horgeeyo dhaha war waxaasaan idiin qabanayaa, waxaana waxbaan ka qabanayaa, dhaliishaasna way taagan tahay. Dee qofku suuqaas u geysanayaa badeecadiisa, afkiisa iyo adinkiisa wuxuu u gooyaa buu helayaa, iyo aqoontiisa iyo kartidiisu. Marka taasi horta waa taasoo qofku taasuu ku soo baxaya. Marka dadka markaa codaynta bixinaya ee ama majority ha noqdaan ama minority ha noqdaane, dantooda meesha ay ka arkaan ee dalkuna ay ku jirto ayay raacayaan moogta. Oo dee xisbiyaynu leenahay, xisbiyada waxaa loo samaystay dee nin waliba xisbigu iska dhex arkayo inuu galo. Taasi horta waa taa. Marka dee xisbiyaduna kolley waa ognahay oo xagga siyaasadda markaa la eego hadda kolley dee dowladda hadda jirtaa niyo macaarid xoog leyba ma haysaba, oo nasiibkeeda waa dowlad aad u nasiib badan oo waxaad moodaa in xisbiyada qaar lexjecel badan ay ka leeyihiin oo dowladda macaarid ma lahaba sida hadda loo badanaya hadalka runta laga sheegaayo. Xisbigaa kaahna waxaan odhanayaa war niyo macaaridnimadiina bannaanka keena haddaad kursi doonaysaan. Garaadkuna way maqlayaa abti waan meelanayaa.
Abtigacali, anuu ka ahba ma ihi dee, saddexda xusbi walla iga tegi midna ma ihi.
Marka waxaan leeyahay war haddaad doonaysaan kursiga dee dowladda dhaliila oo dhaliisha dowladda ha u qaranina ee bannaanka keena oo dadka u iftiimiya oo maxay ahayd meeshay ka jilicsan tahay dee sheega, meesha wax ka khaldan yihiin dee hala sheego. Oo mucaaridnimadu waa inay sideedii kusoo noqoto. Waa in mucaaridnimadu maaha xumaan, waa dumin maaha mucaaridnimadu, waa sixid. Sixiddaasna distoorkay ku qoran tahay in dowladdu waxyaabaha mamulka ay gelinaysa iyo waxyaabaha khaladaadka ka dhacaya In mucaaradku ay sheegaan oo bannaanka keenaan waa dastuuriyan, laakiin TikTok haddii laga qayliyo oo dadkii shacabka ay TikTok ay ka dhaliilaan oo iyagu isxilqaamaan, dee waxaan u maleynayaa taasi inaa shacabkii lagu sii daayey mas-uuliyaddii xisbiga xisbiyadu ay lahaayeen, inay doonayaan in shacab ka jawaabaan bay malaa doonayaan. Taasina waa nasiib darro. Ilaa hadda xisbi cadcadoo hadlayo oo dowladda ku macaarida ma hayno. Garaadow, runta aynu ka hadalno iyo inaan riwaayad isugu akhriyin. Marka
Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad ma dhamaysa.
Arrintaa kale nabaddana, war nabadda cid kasta nabaddu cid walba dan bay u tahay. Nabadda waa wax loo baahan yahay. Ciddii nabad, qofkii nabad diidaya, qofkii nabadda diidaya waa nin beladoona. Qof nabad kugu baaqay oo wanaag kugu baaqay oo ku yidhi war maxaa yeelay intii ood isxigtaaba dee nabadgelyo ha lagu wada noolaado, oo maxaa yeelay dadku sidoodii hore ha ku soo noqdaan oo ha la wada cabo, ha la wada deganaado, dee waa wanaagsan tahay oo wax wanaagsan. Boqorkuna waxyaabo badan buu taataabtay. Taasi horta waa taa oo nabadgelyadu de waa wax wanaagsan, laakiin dowladnimaduna ha shaqayso. Nabadgelyada waa loo baahan yahay, laakiin dowlad jilicsana looma baahne. Dowladnimaduna waa inay amarkeedu shaqaysaayo, waa in dowladnimaduna dee shaqaysaa, nabadgelyaduna waa inay shaqaysaa. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maarshaal baan siinayaa, dabeedna ambaaradoorkaa buu ku xigaa, ambaaradoorka ninkaa.
Ha, wareere, malay maqlaya Garaadow?
Ma shidanayn. Ha, ku soco, ku soco.
Ha, warniyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba intiin halka saaran iyo Garaad iyo inta xagga hoose joogtaba. Horta niyow, waxaa laga hadlaya waa nabadda Ceerigaabo weeye. Nabadda Ceerigaabana dadkan iyo ummaddani madaxweyney doorteen oo xukunka hayo jooga. Ilmaadeeryaalow, nabadda Ceerigaabo taallaa ma nabad si saxa loo raadinaya mise waa nabad wax ku hursan yihiin? Uma arko system qurux badan oo nabad lagu raadinayo meesha ka socdo, laakiin system madaxweynihii Somaliland ee la dhaariyey ee dastuurkan loo dhaariyey qabaa'il ka dhigay oo qabiileeyey baan u arkaa, kuna mutaysan karo in isaga qudhadkiisa maxaa maamuska xayuubin iyo maxkamad lagu keeno. Shalayto 63% baa u codeeyey. Dastuur buu ku dhaartay. Dastuurku ku dhaartay muu ahayn kitaabuu gurigiisa ka soo qaatay, waa kaa qaranka lagu soo dhaariyey, madaxweyne kasta lagu soo dhaariyey weeyaan. Wuxuu u dhaaranayay dal iyo dad bay ahaayeen. Halkuu ka keenay inuu yidhaahdo isagoo madaxweynihii Somaliland ah laba reer oo halkan joogo oo yidhaahda jifadayda ah oo Muuse Ismaaciil ee Warsangeli la yidhaahdo baa nabad u raadinaya? Halkuu ka keenaa suu? Laakiin kuma teli karaa ummaddan iyo qaranka kuma teli karaa?
Oo heedha Maarshaalow, Maarshaalow, Cabdiraxmaan iyo Basanbuur oo hogaaminayaan arkayay nabadee
Inaad ku daraya ikaade.
Ha,
Busanbuur iyo Duruxmeen markii ummaddii ay ku soo jeesatay ee abdheyd la noqday, la yidhi say waxaan u socotaa baa lagu soo daraa, laakiin systemka uu ku bilaabay labada xaafadood bay ahaayeen. Waad arkaysa iyagoo leh Habar Yoonis bari iyo danwadaagtooda iyo Warsangeli ay ku soo saarayeen kumalakeega, laakiin markii ummaddii ku soo jeesatay iyagoo ka cararaya dadka inaanay ku soo jeesan bay tan ku bilaabeen. Midnaan se idiin sheegaya, Ceergaabiyaa isku dilay. Warnima Khaatumaa soo gashay mise laba reer iyo qabaa'il baa isku dilay? Dowladdii Khaatumo nabad kama doonin oo Ceergaabo ku dagaalanto, Dhulbahanta soo gelisay kama doonin. Hadday qabaa'il noqotona, Muuse Ismaaciilkii iyo Naaleeye Axmedkii iyo Duruxmiinkii halkaa isku dilay iyo Basanbuurtina nabad kama raadin. Warsangeli oo fardihii gawaan raaci jiray oo kala noqday bay tiri nabad buu keenayaa, nabad baan kala hadlayaa. Nin baa laga hayay heestiyo durbaanadu ka dheer hireerkaad moodayna hayaankeeda waa meel shishoo laysoo hagaya, wax ku hursan baa jira inta daatan aragtaan. Nin mid baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cira aragtidaa wuxuu u samaynayaa waa hal mid weeye keliya, inuu xaafadiisa yara halkaa taalla ee bariga Sanaagda Ceerigaabo degan iyo nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Majeerteen ka abuuro waddo seefa oo dhaqaalahooda maro weeye, inta kalena ay gubato. Kama tirsana miyaa jiidda laga bilaaba Ceerigaabo ilaa Coodan Somaliland? Kama tirsana miyaa? Khaatuministille yadin maxaabiiska lahaynaa, yadin deegaan wadaagnaa, yadin ceel iyo carshin wadaagnaa, xuduudda ugu dheer.
Iyadaan ogolayn nabadda, iyadaan ogolayn horta ninkan ugu
Inaad reer Galmuud niyow, Galmuud.
Ay, nabadda Dhulbahantaan ogolayn.
Inaad reer muud gal, adaa sheegi doonaa ay ku diideen. Niyo muud gal niyow, waxaad wada hadli doontaa. Inaad nabadda Dhulbahanta diiday adaa sheegi doono dee, adaa ka hadli doono, odhan doona halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasay ku diideen. Maad haysaa dowladdeena nabad ka doontay?
Hol jeer baa laga doonaa, cid kasta loo diray, Garaad Kulmiya loo diro, waxa loo diray intaasoo cuqaalba loo diray.
Dee
Inaan munaafaqada joojiyo, caadi u hadal saaxiib.
Dee muud naga gal.
Anuu been ma dhegeysan karo wallahi.
Hadli doontaa.
Waniyo muudka ka gal, muudka ka gal, ha dhegeysan.
Maxaad la qaylinaysaa?
Qarxaane muudka gal. Maro aan asmaro.
War odayga yar inaad erad meesha idi dhowdhoobaysaad ka sheekeen.
Odayga yaraad ka sheekeynaysa Cabdiraxmaan Ciro waa qabaa'il buu fuulay, wuu ka tegey Somalilaannimo, wuu ka tegey qarannimo, wuu ka tegey dowladnimo. Niyo anaa ku leh, halkuu ka keenay waddada seefka inuu idhaha reerkaygana wadda seefaan u samayn, ummadda kalena gubato? Shalan ka yeelay hubkiina iyo ciidankiina keena. Shalan ka yeelay adeer masabka dowladnimadu qaybinaysa uu qaybinayay. Adeer, taad samayseen baan samaynaynaa. Deegaanadayada annagaa matela, Dhulbahantaad sheegaysaa baan heshiis la gelinaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Soo idinka xukunka hayay inaad naga galmuud. War waxan muxuu ahaa niyow? War idinka xukunka jooga soo kama idin dooran qarannimadii Somaliland inaad
Asmarow, walaa lagaama dhexgelin. Asmarow, Munasar, Asmarow, lagaama dhexgelin.
Iga gal inaad irmuud niyow. Idinkoo xukunka jooga oo dalkii haya soo kama idin door badan inaad nabad aragti qabaa'il ay qaadataan? Soo kama idin door badan halka marna halkan carartaan aad tidhahdaan suldaan odayga maxaan ku dhahday wiilwaalow qaad 2 milyan oo guri Jigjiga kaga dhiso, halkan haddana hebelow cararo maxaan ku dhahday Warsangeli nabad khiyaaliya ka doodo? Ii sheeg sababta wasiirka arrimaha guduhu halkaa u fadhiya labada uu adeerka u yahay ugu dirsaday Ceerigaabo haddaan wax ku hursanayn. In Afgaab iyo Duur sababtu u dirsado Ceerigaabo u fadhiisiiyey ee wasiirka arrimaha gudaha uga tegey, ii sheeg haddaan wax ku jirin. Cidaad munaafaqadayn kartaan ma jirto, cidaad khiyaal u akhrtagi kartaana ma jirto. Haddaad qarannimo kusoo noqotaana qarannimoa laydinla wadaya, haddaad qabaa'ilka iyo munaafaqada qaadataana taasaan idinla wadnaya, idinla xumaana. Waraadna weydi salaamaya niyo.
Aad baad u mahadsantahay, Mujaahid. Soo dhawow Baaleefo. Mise talo Munasar baalkii Baaleefo ma siiyaa, ma siiyaa?
Iga hor ha si grad si waa caadi ambassador si.
Baa fadhiya isaguni.
Ma si ninkaas waa nicmo macquule.
Ambasadorow, soo dhawow aqoon yahan. Sidaad u aragtaa waxa socda?
War horta waan salaamaya dhammaantiin. De waxa weeyaan arrinta haddaan ku bilaabo nabaddaas baan doonaya inaan ka hadlo. Niyow, horta waynu ogeenoo dagaala ka dhacay geeska Afrika, weliba Somaliland ka dhacay 2023-kii. Dagaaladaasi dhibaatooyin bay reebeen. Cidda ugu badan ee dhibaatada ku reebeenna waa deegaanka iyo reer abtiga ee Habar Jeclo. Waa ogeydeenoo waxa weeyaan Soomaali oo dhan iyagay raadinaysay. Dhaawaca ugu badan dhaqaalahooda hadday noqoto dhaqaale burbur soo gaadho iyagu ugu badnaa. Xoolaha waxa weeyaanay dee xagga Qorilugud ma dhaafi karaan, xaggan kale Yeyle ma gaadhi karaan. Dee waad dareemi kartaa adigu, dhibaatadu way fara badnayd. Iyadoo arrintu ay halkaa maraysaba Cabdiraxmaan Cira nabad ku ololeeyey, meeshuu yimi waa la doortay. Maalin dhoweed ba waxaan ku war helay isagoo $3,000, saddex saddex kun oo dollar siinayo qoysas Warsangeliya oo magaalada kusoo noqonaya. Kadib way iga daadeg weyda arrintaasi. Waxaan isweydiiyey, niyow, yaa mudnaa saddex saddex kun oo dollar in la siiyo? Ma waxaa mudnaa reerihii ka barakacay magaalada Boqordarkeyn iyo Shangeed iyo deegaanada ka barakacay ayaa mudnay in dibadejin loo sameeyo oo saddex saddex kun oo dollar iyaga, maadaama oo qaranka dhibtaasi ay usoo gaadhay oo loo taargetgareeyey oo loo calaamadsaday oo loo eryaday, ma in iyaga la guddoonsiiyaabay ahayd mise in Warsangeli iyo Dhulbahanta saddex saddex kun oo dollar oo dibudejina la siiyaabaa mudnayd? Anigoo taa la siyaaban baa waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo waagi anagu waxa weeyaan qaranka difaacaynay, iyaga laftarkoodii naga soo horjeeday oo badhna reer Somaliland ahaayeen, badhna madaha kale ahaayeen, badhna Isaaq ahaayeen, badhna reeraha kale ahaayeen, oo waxa weeyaanay mushaahara loo qoray oo badhna qurbaha ku qaataan, Ingiriis Ingiriis iyo Yurub ay ku qaataan, badhna waxa weeyaanay dee dalkii laga shaqaalaysiiyey.
Ku salaamaya saaxiibada, ku salaamaya.
Haddana waxaan la hadlay dalkii baan la hadlay.
Waayo Asmarow, waayo saaxib, waayo saaxib.
Dalkii baan la hadlayo Taalabuur iyo waxa weeyaanay Ceel Dhaab iyo waxa weeyaanay tuuladii Bacahan la hadlay maalintii la gubay ee waxa weeyaan dhibaatadii soo gaadhay ee banka ku taalay. Dadkii waxaan war dadkii maxaa wax loo qabtay? Dhalinyaradii maxaa wax loo qabtay? Waxaa laygu yidhi, war annaga maxaa naloo qabtaa? Bogi bay dowladdii wax u qaban weyday. Dowladdii bogi oo la soo dhintay oo la soo baaba'ay bay wax u qaban weyday. Waxaan ku agaasime ka dhig weyday, annaga maxay wax noo qabataa? Marka niyow, xukuumaddan waa xukuumad aad iyo aad u cadaalad daran. Waa xukuumad waxa weeyaanay qabyaalad xun oo qaawan ku dhaqmaysa. Waa xukuumad weliba qabyaaladdu waxay ugu dhaqantaa sida basashay ugu dhaqantaa, way kala furfurtaa baasha. Isaaq marka la taagan yahay bay kala qabyaaladaysaa, Isaaqay hoos uga degtaa, Garxajiskay hoos uga degtaa, ilaa ma aya taxadkay socotaa. Xukuumaddii abid adduunka ugu qabyaalada badneed marta Somaliland soo martay. Waayo haddii aanay xukuumad qabyaaladaysata aanay ahayn, waxay dhihi lahayd oo Cabdiraxmaan Cira nin qabyaali aanu ahayn wuxuu dhihi lahaa Qorilugud dadka degeni waxa weeyaanay dhagax bay madaxa ku hayaan, Axmed Garaadna dhagax buu madaxa ku hayaa, labadooduba waa dagaalamayaan, waana laba reero reer Somaliland, labadooduba waa Somalilanders. Waxa weeyaan adhiga ma kala socdaan, ismana bixiyaan. Buqdharkayn iyo Yeyle wax 10 kilomitir ka yar bay isu jiraan, isma bixiyaan, labaduba dhagax bay ku wada hayaan, madaxa fooda ku hayaan, midna mid ma bixiyo. Wuxuu dhihi lahaa maadaama Habar Jecla ii codaysay, waa sida dee anigu aan samayn lahaa dee.
Maadaama Habar Jeclo aniga ay codaysay oo ay dooratay oo doorashada dadka ii jujuubtay, ilaa Habar Jecla dadka u jujuubtay, Cirro Somaliland ma doonaynin, Cirro Garxajis ma doonaynin, oo maanta Garxajis waaba aragtaan oo Garxajis taageersan maba jiraba. Wakaa dalkii iskaga career labada usbuuc maqan ee dalkii cid allaale iyo cid maamulaysa la garan lahayn. 3 isbuuc imika maqan yahay madaxweynuhu, madaxtooyadii cid allaale iyo cid maamulaysa, dadkii cid u talanaysa la garan maayo. Garxajis hadduu taageersan yahay maanta sii taageersanaan lahaayeen. Habar Awalna ma ogoleen, Arabna ma ogoleen, ummadda Ilaahay cid ogoleed ma jirtee. Nimanka Habar Jeclaa dadka dhakada kaga keenoo ku khasbay ummadda Somaliland, ku khasbay meesha saaray, ninka uu ku duduucay. Maanta markaa wuxuu ka shaqayn lahaa oo dhihi lahaa aniga reer annaga uuna dambaysiin lahaa, annagu maadaamaan deegaankii madaxweynaha aanu nahay, wuxuu dhihi lahaa idinka nabadiinu hay dambayse, horta waxaan ka shaqaynayaa Habar Jecle nabadeedaan ka shaqaynaya iyo deegaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo isu socodkeeda iyo dibudejinteedaan ka shaqaynaya iyo dhaymaan yada siin lahaa ayaan siinayaa buu dhihi lahaa. Laakiin madaxweynuhu inuu qabyaaladaysta yahay, nin yara cuqdadaysanna uu yahay oo sida muuqata dee nacayb gaari malaha ku jiro iyo wax hore ugu helnaayo weligii aliiba ku jiraan oo garan maynee, waxaa kuu caddaynaya in waxa weeyaanay maanta uu leeyahay deegaanadii kale nabad baan ka dhigayaa, oo waxa weeyaanay Dacawaley nabad baan ka dhigayaa, oo Rashiid Jaambiir baan dirayaa, oo waxa weeyaanay Sanaag Bari nabad baan ka dhigayaa, laakiin waxa weeyaanay Yeyle iyo Buqdharkayn labaduba dhagaxay fooda madaxa kusoo haynayaan. Inanka yara Habar Jeclo iyo inanta yara Habar Jeclo dhul daaqsimeedkeedu wuu xadidnaanaya, wiilka Axmed Garaadna dhul daaqsimeedkiisu wuu xadidnaanaya. Dadkaasna dad isbixiya ma noqonayaan. Marka aniyo anugu xukuumadda waxaan kula talin lahaa madaxweyne.